Koonfur Galbeed waa lagu isku baaba'ay karaa mooyi cidka yeelayso. Hadduu isku dayo Cabdicasiis, waa maalintii ugu dambeyn lahayd.
Waxaan ognahay maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyihii maamulka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, ninkii guddoomiyaha ka ahay Doctor Cali Saciid Fiqi, wuxuu soo aaday golaha shacabka doorashadii xildhibaanada. Waxaad ii sheegtay in baarlamaankii 9 bilood uu fasax isaga maqan yahay oo madaxweyne Laftagareen uu hortaagan yahay. Guddoonkii baarlamaanka xaguu ka dhacay? Maxaase hortaagan in guddoon cusub loo doorto golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal loo baahnaa in ay weydiisid. Horta Doctor Cali Saciid Fiqi wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Kadib doorashadii ka dhacday Baraawe wuxuu noqday xubin ka tirsan federaalka, xildhibaan federaal uu noqday. Isagoo markaas opportunity u arkayay inuu wasiir noqonayo ama mansab ka sii sarreeyay tan ah afhayeenka baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, isagoo markaas opportunity u arkayay wuxuu noqday afhayeenka, wuxuu noqday xubin baarlamaan. Kadib markuu noqday, wasiiradii soo baxay wuu iska dhex waayey. Golay wakiilada intay fadhiisteen aan maxay dhaheen, war maadaama ninkii afhayeenkeena ahaa uu noqday ama guddoomiyaheena uu noqday xubin baarlamaan ee federaal, maxaa noo danaa oo maan dooran afhayeen? May dhihin. Baarlamaanka waa iska sii socday, ilan waa baarlamaan tunka lagu watee. Friis Cabdicasiisa wato asaa wuxuu Cabdicasiis wuxuu noqday afhayeenka baarlamaanka, guddoomiyihii baarlamaanka, madaxweynihii, wax kasta asaa isku noqday. Dadkii meesha joogayna dareenkooda maysan siin inay dhahaan annagu yaana maamul horta afhayeenka baarlamaanka xaguu ka baxay. Markii dadka qaar ay soo siiba midowga musharaxiinta ay dhaheen guddoomiyihii baarlamaanka meey, markay dhaheen ay isweydiiyeen ba waxaa laga shaqaysiiyey Doctor Cali Saciid Fiqi in la soo celiyo, uu is soo casilo, maadaama halkan uu ku hungoobay, uu waayey wuxuu rabay, uu waayey oo ahaa inuu wasiir noqdo, inuu masab kale uu kasii usii tallaabsado. Markuu waayey wuxuu dantiis ka dhex arkay inuu soo laabto asoon doorasho qaban, uu dhaho war shalay safar baan ku maqnaaye, dalxiis reer baan ku maqnaaye, waan joogaayo aniga hadde waa kan anaa boqorkaa meesha. Hadde Cabdicasiis Lafta Gareen ninkan waa saaxiibkiis. Wuxuu raba marka inuu ku dilo mogta laba meela laga xukuma Koonfur Galbeed: Mirifle oo uu madaxweynaha ah, Digil oo ah afhayeenka baarlamaanka. Xibinta Digila meesha ka maqan, ciddii matali lahayd Digil meesha way ka maqan tahay. Marka wuxuu is dhahay war Digilkii ninkii matali lahaayoo af jigi lahaa oo afka qaban lahaa oo aragtidooda ka hadli lahaa oo dhaliili lahaa ama dhihi lahaa anaa idin matale, maxaa u baahan tihiin, wuu maqan yahay. Yaa noqon kara booskaas? Yaa buuxin kara? Yaan ku xamaalan karaa? Yaa afkaartay xambaari kara? Yaan isku afkaarnahay? Markaas wuxuu yidhi Cabdi Cali Saciid Fiqi aan soo celiyo doctoorka. Marka waa la fahmay. Suurtagal maba ahan be, suurtagal maba ahan. Dadka ma maataa, dadka ma dadku wada aqoon-yahano way dadkoo dhan. Cid yeelaysa ma lahan oo dunida cid ka yeelaysa ma lahan. Koonfur Galbeed waa lagu isku baaba'ay karaa mooyi cid ka yeelayso nin shalay baxay oo noqday xubin baarlamaan federaal in haddana la soo celiyo ayadoo ciidan lagala tashan, ayadoon doorasho dhicin, ayadoon xal loo arkin, ayadoon dani kale ay keenin, ayadoon dadki reerka Digil Macali Saciid Fiqi bisaa ku jiro, cid kale ma qaban karta miya? Marka wax noqon karta ma laha. Waa Koonfur Galbeed way dadkii kala fogaanayo, dadkii isnacayo, maamulkii kalsoonidii wixii dhanaa dhammaanayo oo dadkii oo dhan iskaraahsanayo mooyi, wax natiijo ah uma noqon karto. Hadduu ku fikiraayana oo hadda arrimaha soo socdo aan maqlayno, annaga siyaasad waa wax kale ma quudan, annaga wax kale ma quudan, wax kale kama shaqeyno, siyaasad bisaan ka shaqeynaa. Haddii marka uu isku dayo, marka inuu isku dayo inuu aaminsanahay, hadduu isku dayo Cabdicasiis, waa maalintii ugu dambeyn lahayd inuu soo dhex istaago Shabeelle, Shabeellaha Hoose inuu cag soo dhigo ama aragtidiisa ay ka shaqayso, maalintaasa ugu dambeysa. Waxaa ula jeedaa anigu awood qaybsaa jir somaan Digil Mirifle asaa matela, asaa madaxweynaha, ani ay matela, ilan waxbaa isku darsan soomaan. Haddii wixii aan isku darsanay adiga gacantaada ay maamushid, aniga gadaalaan u fiirsanaya.
Waa ka fiirsanayaa, waan fadhiisanaya oqaashaydii, siyaasiyiinteedii, dadkii dhan waa fadhiisan doonaan, waan ka shuurayn doonaa wixii markaas nala gudboonaado ayaan ku dhaqaaqi doonaa. Ha ilaa annaga maatamani ninkiina matalayay oo nagu matalayay haddii 4.5 bahasha ay joogto oo annaga aan lahayn afhayeenka baarlamaanka, oo aad adiga saa doonta u maamulito oo waxaa doonta oo dhaqaalaha maamulatay oo saa doonta ka samaysay oo wax kasta ayaad samaysay oo airportka samaysay oo aad gacanta ku haysaa oo saa doonta u samaynaysaa oo waxaa kaloo samaysay magaalo madaxdii ayaa diiday in Koonfur Galbeed la keeno. Waxaas dhan waa kugu dulqaadan, tan waa kugu dulqaadanaya. Maasan tahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.